Israa'iil gudaheeda dhibaato weynaa ka jirta, akhyaaray. Odaga Netanyahu ah isaga naftigiisa doonta way kulushahay, hadaabay ku kulushahay. Nidaam dowlad oo waxaa jiray ee qar iyo qar ahaay, oo hadda xataa qaabka golihiisa wasiiradu u dhisay waa golo wasiir oo deg deg lagu dhisay, oo xukuumad oo ishaa falata ah ayaa u dhisan dhexdooda. Markay noqoto waxay isku haystaan odagaan waxaa loo haystay waatii musuq maasuq lagu haystay, qaadi uu ku xakumay la toogto, la dilo. Isaga qaadigii uu kasoo horjeestay, kabacdi iyadoo la ishaysto uu siyaasadii soo galay. Markuu siyaasadii haddana dib ugu soo noqday, aduu qaab loo doortay bilaa dirishadu meel uu kasoo dhexbaxay, wuxuu yidhi waxaa baahan ra-iisul wasaarihii. Kabacdi junuub kale uu isku haystay, ayaga jidkay wada taagnaayeen, faraqa iyadoo la isku dhegyahay uu junuubtan dad fara badan waxay taagan yihiin junuubtan Xamaas xitaa waxaan oo dhan in ay culays intaanan soo kordhiyaan wuu ka shaqeynaya si uu u helo dadkan inuu yidhaahdo hoosteeda kusoo soo gala, anaa badbaadiyihiina yahay. Laakiin dadku ay taagan yihiin badbaadiyeeniyo balaaya ugu aragtay annaga ilmaheena iyo caruurta iyo maxaa la yidhahdaa iyo raggeena nalaga haystay gudaha aan jiro Qaza, dadka nalaga haysto oo la afduubtay noo keen. Dadkan 600 ka haysta, 600 daa, annaga 200 iyo xoogaa xagga naga jirto, 50 haddayba ku dhimatay duqeyna aad saa ugu wadid meeshiina duqeyn saa ugu wadaba, waxaa dhulkii la sinmi rabtaa dadka seertaa. Marka inaad tirahdaa dhow annaga waa idin badbaadinaya, maxaa noo qabanaysa? Marka sharciga hadda soo saarayaan dhexdooda oo iyaga kan Falastiiniyiinta qabta lama rabo. Oo wadanka meeshaan xaafadahan ay ka taliyaan iyo dhulkan ay joogaan, akhyaare, waa meesha ugu cunsurisan oo bini aadam ku noolaado. Junuubta iyaga dhexdoodana way is cunsuriyayaan oo iyagii waa dad awalba waxay ahaayeen dad meel ku kala firdhirsan oo waxa waaye qolaba xaafaday ka timid. Dadkaad arkay siduu isla wada joogo oo laleeyahay waa Israa'iiliyiin, qolaba meelay ka timid, qolaba meelay ka timid. Aragtidaani xoogaa isaga qanacday la yidhahda dowladaa la dhisi doonaa Israa'iil ay leedahay. Marka xoogaa aragtidaas ay isu keento, laakiin waa kala dhaqan, kala madhab, kala fahan, waa kala junuub iyo kala dareen. Waxay iskula joogaan oo qura bal tan ma samayn karnaa? Qaaraa marka dareenkaas xoogaa tan ma samayn karnaada ah xoogaa ka yara duwan oo dhahay neehow tan qaabka loo maraya dhiba. Iyaga dhexdoodina shan iyo lix waxaan dhammayn ayaa manado dhan gacanta ku haysata oo taagan annaga le waayo macalimiinta idinka waxaa waaye waana dhegeysanaysiin oo bud loo haystaa oo saqiir suujin lagu hayaa. Akhyaartaas saqiir suujinta lagu hayo marka jidkay soo istaagaan, ayaga waxay taagan annaga dimuqraadiyadana jidkaan taagana oo banaan baxaynaa. Hadda waxay noqonaysaa qoomkii ugu horeeya oo dadkooda haddii xataa la yidhahdo dad ahaan asxaabtan meesha ku wada jirta Israa'iiliyiinta la yidhaahdo in askariga loo ogolaado qofkii diida jidka ka wareeg. Hadda gaadiga gaariga kale askarta kasoo degto booliska, dadka waxay dhahayeen jidka ka wareega. Hadduu qof diido, kabtanka gaarigaas ama kooxdaas afartaas qof qofka mas-uulka ka ah ayay weydiinayaan, waxay dhahayaan ninkan ma toogtaa? Haddii kooxdaas qofka watay mas-uulka ka ah ha yidhaahdo, feeraha lagugu dhufanaa, maxkamadana ma ku weydiinayso. Sharci oo golahiisa wasiirada ee hadda macmalka ah oo laysku haysto jiritaankooda ayuu maanta kusoo bandhigay. Maalinta berita la ansixin rabaa oo hadda dhexdooda taas buuqa ka taagan yahay oo dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxaa lasii xoojinayaa arrinta markay noqoto West Bank oo ay doonayaan si fiican inay usii galaan xerooyin fara badan oo ku yaalo dhalinyaro aad u fara badan oo xoogaa qoray iska haystaan, tana areadaas ay ku dhex jirto banaanbaxyo waxyaaba kala duwan ay ka dhacaan. Iska horimaadyadaas in loo fududayo in booliska qaab military ay u isticmaalaan oo wixii jidka soo istaagaba rasaas dabada loo qabto, kabacdina la yirahdo sharcigan waaba sharci wadanka dhan ka jiray oo wadankan Israa'iil la yiraahdo ka jiraa, booliska xaqa uu leeyihiin qofka ka wato ee groupkaas howlgalka sameynayo haddii uu yiraahdo hala toogto qofka, waa askarigu waa toogana. Marka sharciga bay ahayd maxkamad weydi kuwaan horta Falastiiniyiinta ku sheekadooda maxkamaddii waxaa soo macnaha ayaga dhexdooda intay luuq ay ku haystaan ee meelaha kale ka yimid ee mushaaguriga kuwaan hadda Yurubiyaanka kale kuwa laga aruuriyo kale xaggiiska tegay groupkan gangistaradan hadda Amerikaanka ah meesha maamulayo ah xoogaa waxay yihiin xarfaanta waaweyn. Xarfaantan kale ee Yurubtan iyo meelahan kale laga keenay iyo qaar Africa laga keenay, waxyaabahaas ay ku dhex jiray ku dhex dhuunsan, qaar yaroo Carabta ka cararay oo cuqdadii waxaas uga soo baxay, inkastoo ay jiraan qaar badan ay jiraan oo areadaas dunidan kale ku nool, kuwaas iyo xataa kuwo laga keenay ha jiro iyo Hindiya iyo meelo kale iyo Latin America laga keenay xataa ha jiro. Qabiil dharo hadda deegaanka la yiraahdo Ashkelon, asxaab fara badan oo reer Hindi ah oo laakiin taagan annaga intaan kasoo jeednaa oo faraceena inta soo gala ah Dadkii feeraha lagu dhuftay kamid ah. Xataa hadda magaaladaas waxay kamid tahay sababta Iron Domeka uusan uga shaqeyn oo dadka sawaariikhda Xamaas ay usoo gaartay. Waxyaabas fara badan waxa waxay u jiraan. Waxaa la taagaya waxaa waay meeshan dowladda aada uma danayso, xadkaa lasoo dejiyey, qamarjiyaashan ay xataa buuqaya. Waxay taagan yihiin annaga dowladda mana daryeelin ba annaga qabiilkeenan, qabiil khatar aa la dhahaa qabiilkaas. Anaa idin sheegi doona insha Allah mar. Marka qabiilkaas Ashkaloo degan ayagana oo si gaaray u cabanayaan, waxay taagan yihiin Netanyahu waan ugu adkeeyey asxaabtan. Marka waxaa lagu soo waramayaa in hadda ay noqonayaan groupka ugu horeeyay oo ogolaada in dad shacaba oo banaanbaxaya askarigu qofka hogaaminaya ee kooxdaas wata uu awoodo in uu feeraha ku dhufan karo. Waana waxay u banaanbaxayaan waxaa waa xabad joojin hala sameeyo, dadka inaa noola soo celiyo. Waxa uu soo wadaa marka ka badan ninkan waa arkayna kulleyba, waa sheeko iska soo karkarayso, maalinba meelay qaban doontaa. Waa urfurintii saddexaad oo bariga dhaxal la dhex istaajiyey Afghanistan iyo Kazakhstan iyo Pakistan iyo Kazakhstan iyo Yurub aad u fara badan. Warbixinaan helayno waxaa jira sirdoonkii Maraykanka inuu Afghanistan ku noqday, MI6 iyada naftigeedu ay ku noqotay Kazakhstan iyo areadaas junuub laga soo dhisayo. Dagaala aada u xunna areadaas laga cabsanayo inay haddana dib uga soo dilaacaan, ciidamadii Maraykanka inay ku noqdaan macquul ay tahay, oo nimankii Taalibaan iyaga naftigooda la isku dayayo in la kala jebiyo. Ma dhow junuubtan maalin jiha ay qabanaysaa, laakiin hadda qaybtan hanoo joogtaba hadda xaalkeeda. Marka kun wax yaraa nooga dhiman pageku 100,000 noo gaaro markay noqoto Crypto Somali Media One-ka. Anagoo ku nool duni xora ee bahna kulan siiyo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.